Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku howlan tahay sidii dadka deegaanada Awdal ay u noqon lahaayeen kuwa qaata go'aano masiiriya oo ay uga tashanayaan aayahooda ugana madax bannaanaanayaan maamulka Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta qaarkeed waraysi siiyey. Master Fiqi ayaa ku sifeeyey Somaliland iyo hoggaankeedu inay yihiin xubno khayaano qaran ku dhacay, ayna ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa. Waxa uu sheegay inay aqoonsadeen SSC Khaatumo oo ay Somaliland sheeganaysa inay deegaanadeeda ka mid tahay, tallaabadaas oo uu sheegay inay ahayd mid dan u ah midnimada Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay, xubno sare oo ka tirsan kacdoonka dadka reer Awdal ay ku doonayaan inay ku noqdaan maamul hoostaga dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa tegay Muqdisho, waxayna la kulmeen, intii aanu ogaanay, mas-uuliyiinta dowladda federaaliga. Dhinacyadu waxa ay ka wada hadleen sidii meelmar looga dhigi lahaa istaraatiijiyad dhammaystiran oo ku wajahan in deegaanada xeebaha Awdal laga ilaaliyo damaca Itoobiyaanka ee sii xoogaysanaya. Fiila Soomaaliya ayaa go'aansatay in la qaato tallaabada ah in awood la geliyo dadka deegaanka halkii warar laga tabin lahaa Muqdisho. Dad badan oo ka soo horjeeda tallaabooyinka ay madaxda Soomaalidu uga jawaabeen damaca Itoobiya ayaa hadda tallaabada cusub ee la qaaday u arka mid muhiim u ah difaaca iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed oo inta badan lagu tiriyo siyaasiyiinta aadka u tarmiya aragtida gooni goosadka ayaa hadda la kulmaya dharbaaxooyin ay ku dhufanayaan go'aano ay horey si khaldan ugu qaadeen oo ku wajahan galka midnimada, iyadoo saxiixii madaxweyne Biixi uga dhignaa Xasan Sheekh geeri siyaasadeed oo ku talagalahayta.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In waxgaradka, xildhibaanada iyo haldoorka aaminsan aragtida dowladnimada sharciga ee ka soo jeeda Awdal iyo deegaanada xeebaha ee ay doonaysa Itoobiya lagu casumo Muqdisho, dowladduna dhegaysato tallaabooyinkooda, garabna la siiya, waxaa loo arkaa tallaabo ugu yaraan cadaadis xoog badan ku noqonaysa damaca Itoobiya ee doonitaanka badda Soomaaliya. Waxgalka Awdal ayaa dalbanayay sanadkii lasoo dhaafay taageero ay siiso dowladda federaalka iyagoo kacdoon ku jiray. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh aad ugu dheganaa aragtida ah waqooyi midaysan aan raadiyo, hadda ugu yaraan dadka deegaanka ayaa dalbanaya inay helaan war dowlo oo warqad ku yaala, iyagoo ka shidaal qaadanaya tallaabooyinka ay sameeyeen dadka deegaanada SSC Khaatumo oo ku guulaystay inay afka qabtaan damaca gooni goosadka, dagaal hubaysanna ay kaga guulaysteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, inkasta oo lagu tiriyo siyaasiyiinta aadka uga soo horjeeda aragtida gooni goosadka oo uusan cayinintan Somaliland muddo dheerna la qabin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, haddana hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay inaysan Somaliland dadkeeda heshiis la ahayn, Soomaaliyana heshiis la ahayn. Weedha hore dad badan ayaa shaki ka muujiyey in weli aragtida Villa Soomaaliya aysan gaarin heer qaangaarnimo ah, laakiin tallaabaqaadkeedu ay ku khasbeen duruufaha ka yimi is-afgaradkii Addis Ababa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Awdal ay ula dhaqmi doonto sida ay ula macaamishay dhinaca SSC Khaatumo, oo ah nidaam ay amuurahooda u madax bannaan yihiin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha. Waxayna go'aankan ka dhigan yahay mid muujinaya in xukuumadda federaalku qaadatay siyaasadda in la kala jaro deegaanada Somaliland. Masar Fiqi ayaana sheegay in ugu dambaynta ay soo hari doonaan deegaano kooban oo ku khasbanaan doona aqbalidda dowladnimada Soomaaliya, waa sida uu sheegaye. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa Muqdisho ee Awdal waxaa garab socda gudaha Hargeysa oo mudanayaal ka tirsan golayaasha wakiilada ee Somaliland oo ka soo jeeda deegaanadan ay si cad u diidanaysa afgaradkii Abiy iyo Muuse kala sixdeen, waxayna ku sifeeyeen mid aan hirgelin doonin, taasoo dhabarjab ku ah dhinaca madaxtooyada Somaliland. Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin adag oo ku wajahan duulimaadyada hawada iyo qunsuliyadaha shisheeye ee deggan Hargeysa. Kasakow kulamada Muqdisho, Gaylan Media ayaa ogaatay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa ajaaniibta tagta Somaliland, safarada diyaaradaha aan rayidka ahayn, kuwa maalin kasta tagana amare la duldhigay, iyo qunsuliyadaha ka furan Hargeysa oo la amray in 45 cishood gudahood lagu soo xiro. Diyaarad kasta oo tegaysa garoomada Soomaaliya, diyaarad kasta oo tegaysa garoonka Hargeysa ahna mid aan horay u diyaarad kasta oo tegaysa garoomada Soomaaliya ahna mid aan horay u tegi jirin, waxaa looga u amray in looga baahan yahay 3 maalin ka hor inay soo dirto ujeeddada safarkeeda oo lagu qanci karo cidda ay waddo, dad ama agab ganacsi. Sidaasoo kale, diyaaradaha maalin kasta taga ayaa lagu soo rogay amaray inay liiska dadka raacaya 24 saac ka hor u soo gudbiyaan xarunta dhexe ee Muqdisho. Qof kasta oo ajnabiya oo tegaya Soomaaliya isna waxaa laga doonayaa inuu dalkugalka dalka Soomaaliya ka helo Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama safaaradda ugu dhow, iyadoo aysan jiri doonin ruux wata baasaboor ajnabi ah oo se tagaya gudaha dalka. Amarkan ka yimid dhinaca dowladda federaalka waxaa si ba'an uga qaylo dhaamisay Somaliland oo ku sifaysay mid cunaqabatayn dhankeeda lagu soo rogaya, islamarkaana loo adeegsanayo awoodda dowladnimada, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista hawada ee dhinaca Hargeysa. Laakiin saraakiil kasan dowladda federaalka oo ay la hadashay Gaylan Media waxay sheegeen in go'aankan uusan gaar u saarin deegaan gaar ah, balse ay la mid yihiin garoommada kale ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Xubno kale oo arrintan aad ula socda ayaa sheegaya in go'aanka si gaara loogu socodsiiyey inuu qabanayo dhinaca Somaliland oo dowladda federaaliga hadda aysan isku wanaagsanayn. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna diyaarado tegi lahaa Somaliland ay hay-adda duulista hawada u diiday inay helaan oggolaanshaha degidda garoomada diyaaradaha ee gobollada Somaliland. Qunsuliyadaha shisheeye ee ka furan Hargeysa iyaga dhankooda waxaa lagu amray in 45 cisho gudahood ku xidhaan xafiisyadooda, sidaas oo kalena dhaqdhaqaaqa cidda ay la kulmayaan iyo shaqooyinka ay qabanayaanna ay u soo diraan safaaradahooda Muqdisho, taasoo iyana ka dhigan in la xiri doono qunsuliyadaha dalalka qaar ay ku leeyihiin dhinaca Hargeysa. Sida ay la wareedyo sugan u sheegeen Gaylan Media, qunsuliyadaha qaarkood waxay durba bilaabeen dhaqangelinta amarka uga yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, laakiin qunsuliyada ay ka mid tahay tan dowladda Itoobiya ayaa si ba'an u diidan go'aanka, taasoo sida muuqata sii xumayn doonta xidhiirka Addis Ababa iyo Muqdisho oo hadda weli aan si rasmiya tallaabo looga qaadin. Ugu dambayn, tallaabooyinkan waxay ku soo beegmayaan xilli toddobaadkan gudihiisa la filaya in wafdi sare oo ka socda Maraykanku ay tagaan Addis Ababa oo ay kala hadlayaan dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya sida ay u yeelan lahaayeen wadahadallo ku wajahan arrimahan. Laakiin dowladda federaalku waxay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin arrimahan ilaa ay Addis Ababa ku dhawaaqdo in isafgaradkii ay ka baxday oo uu yahay mid wax kama jiraana, taasoo aan u fududayn dhinaca Itoobiyaanka ilaa ay helaan damaanada inay xeebaha ku helaan saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo iyana aan suuragal ahayn ama uusan ku dhicin hogaamiye Soomaaliya inuu saxiix noocaasa ku dhiirado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.